Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa dood iyo falanqayn dheer ka yeeshay qodobka korontada dalka oo ay sheegeen in ay dhibaato weyn bulshadu ku qabto shirkadaha bixiya adeega korontada ee dalka. Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Fure oo Isniinta 18-ka Agosto ka qayb qaatay dooda qodobka korontada dalka ayaa soo jeediyey in korontada dalka laga qaado kootada si loo helo tartan xalaala. Waxaana uu tilmaamay inay tahay cunaqabatayn in qof ama shirkad kooto loogu xidho, taasina ay tahay mid xaaraana siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa golaha u soo jeediyey in xeerka korontada dalka ee labada gole ansixiyeen, islamarkaasna uu madaxweynuhu saxeexay in laga daba tago oo dabagal lagu sameeyo waxyaabaha ka fulay xeerkaasi, sidoo kalena loo yeedho wasiirka tamarta Somaliland si wax looga weydiiyo xaaladda korontada ee dalka.
Shirkadaha laftooda waxaad moodaa competitionka horta shirkaduhu xagga tamarta, maadaama kootada laga saaray, oo kootadu waa shay xaaraana sidiisaba, in cid layrku u xidhnaado waa cunaqabatayn bay ku tahay bulshada, diinta islaamkana ma waafaqsana. Marka arrintaa kulley xagga competitionkuna dadka danba u yahay shacabka in lagu tartamo layrka. Taasi lafteedu waa in waxa weeye ka guddi ahaan arrimaha bulshadu waa in xog raadis rasmiya oon ahayn dood hal maalina kuma habboona, waa in xog raadis iyo dabagal lagu sameeyo. Bal waxa weeye qiimaha dadka laga qaado iyo shirkaduhu qiimaha ay qaadaan waa in waxa weeye baaritaan lagu sameeyo, kadibna xog rasmiya 7 cisho ama 4 cisho markay ugu yartayba ha noqotee, waa in xog rasmiya oo xogogaal rasmiya loo arrintaa dabagal rasmiya lagu sameeyo. Dadku inta badan way ka cawdaan layrka.
Dhinaca kale, xildhibaane Dareer Cali ayaa ka deeriyey korontada Somaliland oo uu sheegay inay dhibaato badan bulshada ka haysato marka korontadu ciladi gasho oo halis geliya guryaha iyo dhammaan agabyada guryaha yaallo oo dhan. Xildhibaan Dareer oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay in warwar badan bulshada ka haysto xilliyada roobabka oo ay cabsi ka qabaan in korontadu ku dhegto, taasina ay halis geliso nafahooda. Waxaanu xusay in qiimihiisuna uu aad u sarreeyo, waxaanu shirkadaha bixiya adeega korontada ugu baaqay in haddii aanay cashuur dalka kusoo kordhinayn in ay bixiyaan oo ay ka qayb qaataan miisaaniyadda qaranka.
Waxa weeye mawduuc aada u gaaban, u kooban weeyaan, runtiina si wacan baan looga hadlay. Waxaan ku kordhinayaa uun taya ahaan tamartu way liidataa. Waxaad arkaysaa mar walba, wiigii walba waa baktiyaysaa, oo dhibaatooyin badan bay u keentay guryihii oo ay gubayso, maxaa tahay, tiifiyadii iyo wixii kale loo adeegsanayay sida tallaajadaha. Waa tii tayada xaggaas. Waxaa kala raacda nabadgelyada xaggeeda, meel walba waayar baa ka laalaada. Mar roobku soo da'ana, iyadoo lagu faraxsan yahay roobkaas soo da'ay nimcadaasi, iyo haddana weli dadka hayaanoo talow imisuu dad dab ku qabsan doona oo biyaa u raaci doona ee meesha taalla. Qiimihiisuna aad buu u sarreeyaa, oo laba qiime iyo isdhinac yaalla, kan dadka laga qaadayo iyo cashuurtii dowladdu qaadanaysay oo dadkii la saaray iyagoo aanay cashuur bixin. Marka wax cashuur ay bixiyaa ma jirto. Waxaan leeyahay qiimahana hoos ha loo eego, tayadana kor ha loo qaado, isla markaana social responsibility baa jira. Mar haddii aanay bixinaynin, maxay tahay, aanay cashuur bixinaynin, waa inay miisaaniyadda qaranka ka qayb galaan, wax ka bixiyaan.
Xamse Xir Saxiid, warka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.